Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab filaah. Maalinteena iyo habeenkeenaba kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta waxaa wada qisasu istijaabu ducaa, ducada Ilaahay subxaana watacaala walaalo uu ajiibay, maasha Allah, iyo waxyaalahay la yimaadeen. Axbaabi filaah, insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa ducadooda uu aqbalo, insha Allah. Ka faa'iideysta axbaabi filaah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibayaaye. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa inaa gacmaha loo hoorsado oo loo tago. "Yaa Allah, waxaasaa rabaa, yaa Allah," inaad dhahdid ayaa lagaaga baahan yahay, axbaabi filaah. Markaas waxaad muujisay addoonnimadaadii, waxaad muujisay oo Ilaahay inaa ugu tagto ay tahay ikhlaas iyo tadaruc iyo inaa isbihinbihin aada muujiso, addoonnimadaada kor u qaado ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu rabaa. Ilaahay markaa u tagtid, waa isaga xadiisil qudsiga ahaa: "Addoonkaygu intuu ii soo jirsado ayaan usoo jirsanayaa." Allahu akbar. Marka insha Allah Ilaahay waxyaalaha loogu dhawaado, cibaadada oo wanaajiso, dikriga oo badiso, maasha Allah. Macnihii wanaaga diinteena ka buuxa ee qiimaha badan aad macnihii la timaado, wax wanaagsan ayaa Ilaahay subxana wataala wax walba ugu dhawaanaysa: Qur-aan akhriska, dikriga, qaraabo xiriirinta, ixsaan samaynta, salaadaha, maxaa sheeg, cibaadooyinka nooc kasta ay yihiin. Waa macnihi wax kasta oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala, sunnooyinka iyo faraa-idaba aad Ilaahay subxaana watacaala waad ugu dhawaanaysaa. Marka intaas haddaad dadaal gashatid, Ilaahayna gacmaha u hoorsatid, adoonnimadaadana muujisid, maasha Allah tabaarakallah, nimco weyn baad haysataa. Marka Ilaahayna subxaana watacaala waa mujiib oo wuu ku ajiibayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaana lakuga baahan yahay, xabaafilah, inaan mar walba ducaysano, weliba ducooyinka soo arooray Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo arooray. Macnihii iskama soo aroorin, axbaabi filah. Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad buu diinta inoo soo gaarsiiyey. Macnihii hadaad macnihii way ka fadli badan yihiin oo number one weeye inaad ducooyinka Qur-aanka kariimka kusoo arooray, ambiyada Ilaahay suu Ilaahay subxana wataala u ajiibay ee degdega Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kariimka inuu kugu sheegay ducooyinka. Sidoo kale sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu dhahay: "Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nabigu muusan iska hadlin, Ilaahay subxana watacaala wuxuu usoo waxyooday weeye. Maxani sunnada, axaadiista iyo ducooyinka soo arooray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo ducooyinkaas, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga way ka fadli badan yihiin ducooyinka kale. Markaa kasoo tagtid, af Soomaaligaaga ku dacayso haddaadan ducooyinka garanayn ama Carabigaada garanayn, luuqadaada, waayo Ilaahay subxana watacaala waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku arkaa, Ilaahay subxaana watacaala wuuna ku maqlayaa, waana qariib. Ilahay subxana wuu kuu dhowe, Ilaahayna waa mujiib, wuu ku ajiibayaa. Ilaahayna waa xayuul kariim. Addoomihiisa haday gacmaha u hoorsadaan ayagoo maran inuu kusoo celiyo, Ilaahay wuu ka xishooda, waana kariim. Ilaahay waa deeqsi oo Ilaahay subxana watacaala khasaa-intiisu way buuxdaa. Wax yaroo Ilaahay ku siiyey kama dhimayso, waxba kama dhimayso. Marka aad ducada u badi si Ilaahay subxana watacaala ducooyinkaa kugu aqbalo. Mid mid Ilaahay ugu sheego, Ilaahay subxaana watacaala la hadal. Xadiiska Nabiga asaga ahaa: "Fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Ilaahay haddaadan arkayn, asaga ayaa kuu jeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo qaada Ilaahay subxana wataala inuu kuu jeedo. Yaa Rabbi, waxaas iyo waxaas, Ilaahayo, waxa iyo waxaasa iga dhiman, waxaas iyo waxaas u baahana. Toos inaa Ilaahay subxana watacaala ugu tagtid ayaa lagaaga rabaa, axbaabi filaah. Markaasna aad aaminto inuu Ilaahay ducadaada kuu aqbalayo oo aad yaqiinsato inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu soo celinayn. Maasha Allah, saasa lagaaga baahan yahay, yaqiin iyo ikhlaasna La imaato tadaruc iyo bihin bihinna aad la imaato, axbaabi fillah. Saasa nolo kaga baahan yahay. Nafteydii naftiinana aan ku boorinaya, insha Allah. Waxaan guda gelaynaa ducooyinkii qisaskii laga arkay. Qisada koowaad, axbaab fillah, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Sanad iyo bar baan reer lahaa, Ilaahay subxaana watacaala uur ima siin. Marka waxaan aada u jeclaa inaan Ilaahay awlaad saalixiino isiiyo." Waxay tiri: "Aad baan ducada u badin jiray, markasta oo xiliyada ducooyinka la aqbalo baa aada u ducaysan jiray. Salaadaha kadib Ilaahay baan ku hor ooyi jiray, qiyaamu leylkaa soo kici jiray, Ilaahay baan bari jiray: 'Yaa Rabbi, walad saalixa, Ilaah awlaad saalixiina isii Ilaahayba.' Wallaahi," waxay tiri, "markii aan ducada bilaabay, markaan dhowr beri aan Ilaahay subxana watacaala hortiisa tagay, Ilaahay isku bihinbihiyey oo Ilaahay subxana wataala arrimahayga u sheegtay," waxay tiri, "alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala wuu isiiyey. Maalmo kadib caajis baan dareemay, dhakhtar baan tegay, waxaa laigu dhahay uur baa leedahay. Allahu akbar! Ilaahay ducadeeda wuu ii aqbalay. Waana yaqiinsanaa," bay tiri, "inuu Ilaahay ducadeeda ii aqbalay, waayo saasaanta ducada lagu aqbalayo waa lahaa," bay tiri. Allahu akbar, maasha Allah. Saasaa loo baahan yahay, axbaab fillah, yaqiintaas ayaana lakaga baahan yahay. Qisada labaad gabar baa iska leh. Gabadhan waxay tiri: "Axbaabi fillaah, guur maana helin," bay tiraahday. "Marka waxaan jeclaystay inaan guur wanaagsan helo." Waxay tiri: "Aad baan ducada u badin jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala sawj wanaagsan oo saalixa uu siiyo. Mar walba waan ducaysan jiray, Ilaahay subxaana watacaala intaan u tago ku hor ooyi jiray: 'Yaa Rabbi, adaa meel ku og, maantay waa aragtay guurarka waa iska xumaadeen, dadkii waa iska xumaadeen, waa ogtahay, adaa garanaysa, Ilaah mid wanaagsan oo ii qalma, Ilaahayow adaa garanaysid, Rabbiyow, caalamka meeshuu ka joogo ma garanayo, adaa og." Waxay tiri: "Runtii markaa maalmo yar ducaysanayo oo Ilaahay intaa hortagay biyaqiin, ikhlaas iyo tadarucna aan la imid, Ilaahay subxaana watacaala aan aaminsanahay inuu sanadkan Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan isiinayo, ayaa waxaa dhacday," waxay tiraahday, "inaan isbaranay wiil wanaagsan oo wiilkii aan ku ducaystay." Waxay tiri hal, waxay tiraahday, meel ah kama dhimanay tiri, asag sidii weeyay tiri. Allahu akbar! Aan Ilaahay subxaana watacaala ugu ducaystay buu Ilaahay subxaana watacaala iskaayo baray. Waa sheekaysanay, waa heshiinay, waa isguursanay. Maanta," waxay tiri, "gurigaygii ayaan joogaabay," tiraahday, "aan ku ducaystay maalmo yar ka hor." Allahu akbar! Guurkana, axbaabi fillaah, in la fudaydiyo ayaa fiican. Guurba guur intuu ka fudud yahay, hadday sheeko tahay iyo hadday tahay, axbaabi fillaah, hadday tahay kharashaadka guurka galay, guurba guur intuu ka fudud yahay, axbaabi fillah, hadday heshiis tahay iyo hadday kharashaad tahay iyo hadday wax walba tahay, guurba guur intuu ka fudud yahay, axbaabi fillah, wuu ka baraka badan, wuu ka kheyraad badan yahay. Ma fahanta, axbaab? Muhiimadu waxa weeye inaad istikhaaraysatid oo Ilaahay la tashatid wey muhiimadu. Laakiin waqti dheer baa isfahmaynaa, hadhowna qofkii islaam qalbigaa laga jabin. Qof islaam oo daacad ah runtii haddaad qalbiyada ka jabiso, intaa been u sheegto, runtii aday kaa daba imaanaysaa. Marka, axbaabi fillah, nabsiyada ha la iska ilaaliyo. Qiso hadda ka hor, gabar aniga walaashay, maxaa dumaashigeed wiil ah ba waxaa la dhahay gabdhihii oo dhan baa diiday. Waa nin adiga hadda dhalinyaro 40 iyo wax jira markaas oo hantiile, maasha Allah ya, laakiin guur wuu waayey. Guur si kasta, gabar baadiye waa la tegay, magaalo waa la tegay, wax walba si walba gabar waa loogu raadiy, waa loo waayay gabar. Markii gabar loo waayay oo asagu mid ula sheekaysto ka cararayso oo mid walba ka cararayso, buu yiraahday: "Aniga ayaa og meesha layga haystee, faraha ka qaada." Maxaa dhacay baa lagu yiri. Wuxuu yidhi: "Anaa marka hore gabdhaha kusoo ciyaari jiray, mid aan la sheekaysto sheekada uga baxo, mid aan intaan guursado furo, mid aan qodba siraysto, mid aan macnihii maxaa aan ku dhaho waa ku jeclahay oo niyadda uga ciyaaro, been been waxaas uga soo baxa." Ma fahanti, axbaafila? Marka gabdhaha iyo wiilasha qof walba waa sidaas, axbaafila. Nabsiga iska ilaaliya, maalin bay kaa daba imaan doontaa. Maalin baa adigana midaa qabtidna way ku nacaysaa ama ka ku qanac, mid kalena ma helaysid. Ma fahanteen, axbaafila? Marka Ilaahay subxaana watacaala halaga boqo, nabsiyadana hala iska ilaaliyo, cuquubada dadka. Waxaana wanaagsan guurka in la fudaydiyo, sanado badan iyo bilooyin iyo waxaan been laysku sheegayo, waxyaalaha khaldan. Maantana waxaa ogaataan adduun rogan baa la maraya, axbaafila. Dhalinyaradii iska daa, dhalinyaradii reer galbeedkay jilayaan, waxay ku leeyihiin romantic, markaasaa qashin iyo balaayo laga sheekeynayaa. Dadkii waaweynaana oo 50kii iyo 40kii dhaafayna dhalinyaradii bay jilayaan, waxay rabaan inay dhalinyaro iska dhigaan oo dhalinyarada ku daydaan. Ma fahanteen? Hooyo gabdhihii iyo maxay sheeg wiilashiiba saasay noqdeen, axbaafila. Marka ma fiicna sideenii saxda ahayd, dhaqankeenii Soomaaliyeed, diinteenii, diin dhammaystiran baa leenahay, axbaafila, in lagu dhaqmo. Gabadhii wiilku is arkaan, Meelahay maxay rabaan inay toos isku fiiriyaan, de intay kulmaan ay is arkaan, qofkii hadduu qofkii ku haboon yahay, maasha Allah uu dhaho. Laakiin balaayo khaldan iyo maxaa isheeg maqaaxiyaa cunto layskala cunayaa iyo balaaya laysku sameynaya, walaalayaal, waxaasoo kale waa khalad. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Saasaa ina leeyahay. Aniga waxaan jecelahay baan walaal kasta la jecelahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.